Waxaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee shirkii nabadaynta ee beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shirka ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, waxaana madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, salaadiin, boqorro, cuqaal iyo xubno matalayay guddiga labada beelood ee loo xil saaray shirka nabadaynta. Salaadiinta guud ee beelahaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi.
Hirgeliyo afka sidaa uga tirahdeen, uurkana aad ka tirahdaan, sidaa imika u go'aansateenna gacantana ka fulisaan.
Inteenna maanta hawsha halka loogu dhammeeyeyna innaga unbay suran sidii wanaagsadeen ay wada shaqayn jirnay ee walaaltinimada lahayd ee dowladnimada lahayd ee ehelnimada lahayd ayaynu u wada shaqayn doonnaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa labadan beelood ilaa maalintii hawshaasi dhacday inay lahaayeen annagaa wada hadlaynee noo kaadiya.
Inay tukubiyaanba, inay wadaanba, inay wixii xun saaraanba, inay wax maantay soo gebagebeeyeen.
Waxaanu doonaynaa inaannu halkan ka bayaaminno in nabaddu ay tahay waxa loo yaqaano hooyada. Waynu wada naqaanaa hooyadu ilmaha iyadaa barbaarisa, iyadaa wax siisa, iyadaa waxuugisa, iyadaa cuntada siisa. Nabadduna waa sidoo kale. Ninkii nabad waayaa meel la seexan maayo, aqoonna baran maayo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee labada bilood joogtay, xildhibaanadan mar labaad u mahadnaqayaa, xukuumaddan u mahadnaqayaa, labadiina dhinac iyo dhanka dambeba waan u mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo labada beelood xasuusinayaa war dagaa ee dalka intii laga soo noqday ka hor Habar Yoonis iyo Ciise Muuse meel ay ku wada hadlayaan dhexima iman jirin, cidima iman jirin. Weligeed ba rag was qardoofan jiray, iyagaa dhamaysan jiray. Lama helayo iyadoo cid isugu timi labaa reeroo isdilay oo cid isu timi lama helayo. Waxay dhaqanku inaga xumaaday intii dalka lagu soo noqday, laakiin ka hor nin ka sheekayn karaa ma jiro.
Waxaan u diyaarnahay inaynu inagu wada hadallo. Midun baanu iska codsanaynaa. Waxaanu ku galay arrinkan beelaha Habar Yoonis, khaas ahaan 14 ardaa. Ardaa walba waxaanu ka keennay ugu yaraan shan caaqil buu ninkii u jiifka ahaa ayaanu idiin keennay.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Ciise Musow, dagaalkiinaas horta waa ka midha xareeraadka. Gowsqabati ma leh, magac ma leh. Waxaad dishay habaryarta abtiga inankad abtiga u ahayd.
Runtii waxaanu haynaa nabad caloola, mid tolniimaah, mid xigaalnimaah weeye. Qodobadaa sidoodaanu u qaadanay. Shirkaa dambe ee qodobada ku jira ilaa berigii habarhabartii shirar badan baa la qabtay. Shirarkaa la qabtay may ciidaminin, may ciidaminin. Maanta waxa dawo ah, waxa nolola, iyadaan cidina ayna dhex joogin, sidii raggii hore u sheegay, inaynu jilbaa u aasanno.
Waxaan aaminsanahay inaanay jirin reer intuu soo urursado odhanaya aynu xumaan samayno. Cidday doonaanba haada, reerkay doonaan ha ahaado, ama labadan beelood ee halka jooga ha ahaadaan ama kuwa maqanba ha ahaadaane, ma jiraan beelo intay isu yimaado odhan aynu xumaan samayno.
Horta ereyada dhiiftale waa kuwa u khatarsane, ka ilaaliya ilmaadeerayaal, oo khilaafkaa wax alla wixii sii hurinaya waa inaa aydaan isticmaalin.
Dhammaadkii shirkaasi waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha imika uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaas daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho.
Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaamino maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegaya ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabadda arrintan ay ka muuqato.
Intii naxligu gaadhay sidaynu uga saarro ayaa loo baxayaa. Waynu dhammaynaynaa hawshaa xaalxaalkeeda, laga tegi maayo. Intan kuma dhamma, intan waa warqad qalin lagu qoray oo ay ku soo tabceen shirguddoonku. Warqaddaas waxay wax taraysaa markay fulinteeda hesho, fulinteeda markay heshay wax taraysaa, ta dambana wax taraysaa. Waxaan leeyahay.
Dhallinyare haddaad tihiin, idinkaa isku waxa idinkaa idinka dhexeeya mustaqbalka iyo mamaanta idinka dhexeeyaan, idinkaa laydinka baahan yahay sidii aad iskaga kaashan lahaydeen, sidii waddankaa ugu dhisi lahaydeen mustaqbal.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa. Xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse oo inoo soo bilaabantay sidii halka kaba laga sheegay 16-kii bisha May, qof wal oo gacan naga siiyey, saqiir oo kabiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro baanu leenahay.
Hawshu meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuu baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo haray. Shirka dambe aanu idinku baaqnay muddaynay, waxaa ku talagalkayagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaagataan arrinta wixii yaree haray dhammaystirkeedaanu ugu talagalnay, inaa in la isu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yaranasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaanu maaragtay idinku qabanay. Guul baanu ka filaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa shirka waayeelka iyo waxgaradka a u soo xulaysaan 14 xubnood weeye, waa 7 iyo 7. Waxaanu idinka filaynaa ragga marka la xulayo siyaabo badan baa loo eegaa, isagoo midna ceeb lahayn. Maxay iday guddi qabanqaabo oo miisaan leh oo shirkaa iyo hawsheeda inoo soo dhammaystirtana inoo soo xula.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.